Meeshu waa meel barakaysan. Waxaa wada fadhiyey suubanaha sala Allahu caleyh wasalam iyo asxaabtiisa. Kadibna wuxuu ku yidhi, waxaan u xiisay walaalahayga. Asxaabtii intay yaabeen ay waxay ku yidhaahdeen, rasuulkii Allow, annaga soo ma nihin walaalahaaga oo kula joogna? Wuxuu ku yidhi, may, idinka ma tihin walaalahayga, idinka waxaad tihiin asxaabtayda, balse walaalahayga waa dad gadaal ka imaan doona, i rumayn doona ayagoo aan i arkin. Ma og tahay, wuxuu jeclaa sala Allahu calayhi wasalam inuu ku arko. Asalaamu calaykum, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Maanta waxaynu la ballansannahay jacaylkeena suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam, iyo ogolow maanta inaynu nafsadeena ugu raaxayno qaar ka mid ah sheekooyinka aadka u quruxda badan ee ina baraya naxariista, cafiska, akhlaaqda aadka u sareysa ee jacaylkeena sala Allahu calayhi wasalam. Nasiib daro, waxayna bareen in suubanaheenu sala Allahu alayhi wasalam noloshiisa oo dhan ay ku wareegayso dagaal. Haddaba maanta waxaynu doonaynaa inaynu dhanka kalena wax ka fiirino, inaynu fiirino noloshiisa kale ee aan ahayn qeybta dagaalka. Waa run, dhammaanteenu madrasooyinka, iskuullada waxaa nagu soo baray dagaalada suubana sal ly salam. Ma maqlaysid qeyb kale, waxaadba is arkaysaa oo aad is leedahay oo ma jiraan miya qeyb kale noloshiisa? Haddaba su-aal yar aan ku weydiiyo, maxaad u malaynaysaa suubaneyna sala Allahu alayh wasalam inta dagaal ee noloshiisa oo dhan uu soo galay? Dabcan adiga iyo anigaba sida laynagu soo borograameeyey, markaynu ka jawaabayno su-aashan waxaynu leenahay dagaal badan. Weligeynaba waxaa layna bari jiray in noloshiisa oo dhan ay ahayd dagaal, soomaan? Saa darteeda waxaan ku qiyaasi karnaa meeqa kun oo dagaal? 1000 dagaal miyaa? 900 miyaa? 2000 oo dagaal? Sax. Runta ma kuu sheegaa? Runtu waxay tahay suubaneyna sala Allahu alayh wasalam noloshiisa haddii aynu qaybino, 99% waxay ahayd wax dhisid, wax barid, inuu soo saaro jiil dhinac walba akhlaaqda dhinac walba ka dhisan. Hal waxay ahayd dagaal. Maxay tiri? Hal qeyb oo ka mida noloshiisa ayay ahayd dagaal. Saa darteeda waxaan doonaya inaan kuu sheego inta dagaal ee uu suubanayna sala Allahu alayh wasalam noloshiisa oo dhan uu galay. Wuxuu galay suubanayna sala Allahu alayh wasalam noloshiisa oo dhan 9 dagaal ah. Maxay tiri? 9 dagaal oo keliya ayuu galay. Ma kula tahay midaas? Ka waran, maxaynu haddaba uga hadlaynin dhinacyada kale ee quruxda badan ee suubanayna sala Allahu alayh wasalam? Dhinacyada naxariista, dhinacyada cafiska, dhinacyada la dhaqanka dadka, dhinacyada wax soo saarka, dhinacyada in adduunkan uu qofkeena uu ku noqdo qof waxtar leh, qof karti leh inuu ku noqdo. Maxaynan uga hadlayn? Uga hadlaynaa oo keliya mar walba dhinacaas dagaalka ah, ayadana ay tahay hal qeyb oo noloshiisa ka mid a. 9 dagaal ayuu galay. Ma garanaysaa inta dagaalada suubana sala Allahu alayh wasalam dagaaladiisa oo dhan inta ku dhimatay? Meeqaa u malaynaysaa? 3000, 2000 maya, 1000 maya, 900 maya. Suubanaha sala Allahu alayh wasalam dagaalada uu galo o dhan sagaalkaas ah, sagaalkaas waa dagaalada uu dagaal dhaba uu meesha uu ka dhacay oo asagii ciidanka ay iska hor imaadeen oo dagaal uu ka dhacay, waa sagaalkaas. Inta ku dhimatay labada dhinacba dagaaladaas oo dhan tiradoodu waa 400, waa 400 oo keliya. Ka waran 400-taas inta suubanina sal slam dagaaladiis oo dhan ku dhimatay? Hal qarax ayaa ku dhimata, soo maahan? Maanta hal qarax ayaa ku dhimata. Markaas ay waxaynu ka dhignay in suubanina sal slam noloshiisa oo dhan ay dagaal ahayd oo saas ay mar walba dagaal uu ku jiray. May, fikraddeena maanta waxay tahay inaynu balance sameyno, inaynu labada dhinacba isku dheelitirno. Ma diidanin dagaalka, ma diidanin ummaddan inay noqoto ummad xoog leh, ummad aan soo saaran karin hubkeeda, ummad aanan cadowgeeda iska dhicin karin, ummad ma ahan. Ma diidanin midaasi, Laakiin waxaynu diidannahay in nolosha oo dhan meesha aynu ka dhigno. May, adduunkan qaybo badan ayuu leeyahay, qayb dagaala, qayb waxbarasho ah, qayb wax soo saara, soo ma ahan? Dhinacyo badan. Subanina sal slam noloshaas ay ahayd, noloshiisa oo dhan dagaal ma ahayn. Hadda waxaan doonayaa inaan kula wadaago qaybo ifaaya oo ina baraya akhlaaqda aadka u sareysa, naxariista aan jirin wax la mid ah. Alle ayaaba subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in uu leeyahay akhlaaq aad u sareysa: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Hooya Caaisha radia Allahu canha waxay tiri, akhlaaqdiisa ee dabeecadiisu waxay ahayd Qur'aan. Haddii aad rabtid inaad ogaatid Subana sal ly slam siduu ahaa, waxaad fiirinaysaa Qur'aanka. Wuxuu ahaa Qur'aan dhulkan ku soconaya, naxariis ayaa ka buuxsantay. Kaala ila fiiri sheekooyinkan. Nin lagu magacaabo Zayd ibnu Sacna oo ahaa caalim Yahuuda ayaa mar Subanina sal ly salam deyn amaahiyey. Deyntii muddo ayaa lagu heshiiyey in waktigaas iyo waktigaasi uu u bixin doono. Ninkii Yahuud ahaa waktigii oo la gaarin ayuu maalin wuxuu arkay Subanina sal ly slam iyo Cumar oo sa socda. Kadibna intuu gadaal ugu yimid oo uu ku qabtay maradiisii, saa ugu qabtay ayuu ku jiiday xoog, si xooggan intuu ugu jiiday ayuu wuxuu ku yiri: "Kaan deyntii aad ii qaadatay, si deyntaa qaadatiin weligiina ma gudaysiin, middan waa dabeecaddiina." Ila fiiri meeshaan. Subanaha sal ly salam ninkan ballan ayaa la galay, ballantii lama gaarin. Deyntu waqti ayaa lagu heshiiyey, waqtigii lama gaarin. Haddana kasii daran qaabka qallafsan ee ula dhaqmayo fiir. Soma hataa haddii aad qofka wax weydiisanaysid, si tartiiba wax loo weydiiyaa, soma? Deynteeda isii. May, intuu ku jiiday maradii ayuu wuxuu ku yidhi: "Kan deyntaadii qaadatay, deen ma bixinaysin idinka." Weliba reerkiisa ayuu haddana aflagaatay. Muxuu samey? Adi maxaa samayn lahayd? Aniga maxaa samayn lahaa? Isdhig adi booskaasi. Haddaba ila fiiri. Cumar radia Allahu canhu intuu carooday uu seefta kala soo baxay, uu isku dayey inuu qoorta ka jaro, balse wuu isceliyey. Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi qoort ayaan kaa jari lahaa haddii aanan ka cabsan lahayn inaan kugu degdego oo hodhow lagu qabsan lahayn inaan dilay qof dimi ah." Dimi waxaa la lahaa Yahuudda ama Nasaarada ku hoos nool muslimiinta, kuwaas oo ballan lala galay in ayagana ay muslimiinta ku hoos noolaadaan. Haddaba dadkaasi lama ogola marnaba in wax dhiba loo geysto. Saas darteed anoo haddaan midaasi ka cabsan lahayn qoortaan kuu jari lahaa, ayuu ku yiri. Hadda waxaan doonaynaa inaynu fiirino Suubaneyna sal Allahu alay wasalam sida uu ugu jawaabay ninkan sidaan ku sameeyey, ficilkan aadka u xun ku sameeyey. Horta intuusan ninkii u jeesanin ayuu wuxuu u jeestay Cumar, wuxuuna ku yiri: "Yaa Cumar, ma ahayn sidaan, labadeenuba kaagama baahnayn midaan, labadeenuba midaan kaagama baahnayn. Aniga waxay ahayd inaad igu dhahdid oo ay amartid inaan deenta bixiyo. Ninkana waxay ahayd in asagana aad ku dhahdo, u sheegtid inuu deentiisa u weydiisto si degan oo tartiiba." Allah, cajiib! Wallahi ma garanayo waxaan ku tilmaamo. Waa naxariis dhulka socota. Ila fiiri, aniga waxay ahayd inaa igu dhahday deenta iska bix. Yaa Rasuulallah, ninkan wuxuu ku yimid waqti aan la gaarin waqtigii deenta, waqtigii lagu heshiiyey ma aha. Haddana sidan ayuu kula dhaqmayaa, cumrada ayuu qoorta kaaga qabtay. Maxaa saan ula hadlaysaa? May, may, aniga waxaan ahay naxariis dhulka socota. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis adduunka o dhan loo soo diray waayo. Haddaba muxuu ku yiri kadib markuu sidaa Cumar ku yiri? Ayuu wuxuu ku yiri: "Cumar, wad ninkan oona sii deyntuu nagu lahaa, weliba waxaad ugu sii dartaa 3 kiilo oo dheeri ah." Wuxuu ku yiri 20 saacan, yani macnaheed waxay tahay 3 kiilo ugu dar oo dheeri ah. Ninkii Cumar uu waday meesha ayuu geeyey, Wixiis ayuu siiyey, kadibna wuxuu ugu sii daray 3dii kiilo. Ninkii wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, maxaa waaye waxaan dheeriga ah? Wuxuu ku yidhi, Suubanaha sal slam ayaa i amray. Haddaba maxaa loogu daray ma garanaysaa? Wuxuu ku yidhi saddexdan, Suubanaha sal slam wuxuu ku yidhi, 3dan kiilo dheeriga waxaa ugu daraynaa waxay tahay cabsidii aad ka cabsiisay. Allahu akbar! Cabsidii aad ka cabsiisay ninkan oo aad seefta inta ula soo baxday uu argagaxay ayaynu rabnaa inaynu hadda midaasi ka baabi'ino, inaynu midaasi uga cudur daarano. Saa darteeda 3 kiilo dheeriya ugu dar. Waa kaas jacaylkeena, waa kaas suubanaheena, ee ma ahan mid dadka laynaya, wuxuu ahaa mid dadka u turaya oo aada u naxariis badan. Ninkiina sidii ayuu kusoo islaamay. Aabbihii munaafiqiinta waa kuma? Waa Cabdullaahi ibnu Salool. Ninkaas wax uusan suubanaheenu ku sameynin malahan. Cirdigiisa ayuu wax ka sheegay hooyadeena Caaisha radia Allahu canha, wuu aflagaadeeyey, wax walba wuu ku sameeyey. Dagaalkii Uxud markay soo baxeen asxaabtii suubanaha sala Allahu alayh wasalam, wuxuu la noqday 300 oo ciidan ah si ay muslimiinta u jabaan darteeda. Ka waran nin intaan oo dhan uu sameeyey, suubanahena sal ly slam suu ula dhaqmay? Wiilkiis ayaa u yimid maalin, suubana ayuu u yimid sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi, ii ogolow inaan dilo aabahayga, waayo waxaan diidaya inuu qof kale dilo, kadibna anigana iscelin waayo oo aan qofkii dilayna aan dilo. Saa darteed aniga ii ogolow inaan dilo. Suubanaha wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, may, ma dilayno, lama dilayo, balse waan wanaajinaynaa. Allahu akbar! Yaa Rasuul Allah, ma arxamak! Maxaynu kaaga baahannahay maanta? Runtii xaaladaynu maanta aynu ku sugannahay waxaynu u baahannahay naxariistaada. Ma dilayno, balse waynu wanaajinaynaa. Suubanaheena sala Allahu alayh wasalam wuxuu jeclaa dadka oo dhan inuu naar ka badbaadiyo. Ma ahan dadka maanta jooga qaarkooda oo ku farxayaba in qof muslin ah ay ku yidhaahdaan adiga gaalo ayaa tahay. Iskaba dhaaf in qof gaalo ah ay ku fikiraan inay ka badbaadiyaan naarta. Waxayba jecel yihiin qofkii muslimka ahaa hadda inuu naarta galo. Waxay ku leeyihiin gaalo ayaa tahay. Qofkan wuxuu ku leeyahay muslim ayaa, waxaa leedahay gaalo ayaa tahay. Suubanahena sala Allahu alayh wasalam wuxuu jeclaa in qofna uusan naar gelin. Saa darteeda ila fiiri meeshaan. Maalin suubanaha sala Allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa oo meel wada fadhiya ayaa waxaa meesha soo martay janaasad qof yahuuda. Kadibna suubanaha sal lla slam intuu istaagay ayuu ooyey. Asxaabtii way la yaabeen, waxay ku yidhahdeen, yaa Rasuulallah, maxaad ugu oynaysaa? Waa qof yahuud ah, waa kuwii ku dhibi jiray, waa kuwii intii rafaada aada la soo martay, waa kuwii wax walba kugu sameeyey, maxaad ugu oynaysaa? Muxuu ugu jawaabay suubanaha sala Allahu alayh wasalam? Ila fiiri meeshaan si aad u ogaatid farqiga weyn ee u dhexeeya anaga iyo suubanaha sala Allahu alayh wasalam, sida uu dadka ula dhaqmi jiray. Wuxuu ku yidhi, waxaan la oynayaa waxay tahay naf ayaa waxaa iga fakatay naarta, naftaa ma aanan awoodin inaan ka badbaadiyo naarta, midaas ayaa igubaysa, midaas ayaan la oynayaa, ma aanan ku guulaysanin inaan qofkan inaan naarta ka badbaadiyo. Way dhibi jirtay inuu arko in qof uu naar galo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay sida uu suubanayna sal Allahu alay wasalam ula murgi jiray, uga walbahaari jiray marka ay gaalada ay diidaan inay dhegeystaan, siduu ula murgi jiray inaysan qaadanin qur-aankan, inaysan raacin qur-aankan, inaysan dooranin wadada saxda ah ee ay kaga badbaadayaan naarta. Saa darteeda wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala:
فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Waan ku ogahay Muxamedow, waan ku ogahay rasuulkaygiiyow, inaad la murgaysid, inaad la walbahaaraysid marka ay kuwan kaa jeestaan oo aysan kaa qaadanin qur-aankan iyo wanaaggan iyo badbaadadana aada la doonaysid. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraatin ina Allaha caliimun bima yasnacuun. Wuu la murgi jiray, wuu la walbahaari jiray marka uu qof gaala uusan awoodin inuu ka celiyo naarta. Aad ayuu u jeclaa in adduunka oo dhan uu ka badbaadiyo naarta, waana midaas midda loo soo diray. Soo ma aanan dhihin Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaba soo dirin waxaan ka ahayn naxariis adduunka oo dhan ah. Waa naxariis dhulkaa soconaysa. Haddaba maku dayanaa oo ma raacnaa waddadiisa? Masku daynaa annagana inaynu uunka oo dhan, adduunka oo dhan ka badbaadino intii aynu awoodno inay naarta nooga fakadaan? Jaceylkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii naxariis laga qadiyo wanaag oo dhan ayaa laga qadiyey.